Micnaheeda ma garan anugu. Imisaa ka hadhay? Waar fasax la geli maayee, ilaa maalinta ka horraysa waa shaqaynaysaa. Ka haaraamayee maalin biyo waayeyna ha la bedelo. Hadal oday maaha, gole maaha.
Taangigaasaa laydinku soo shubaya, dee waxba lagu soo shubi waa. Haye, dee markaa maayarka waxaa ku tahdaan aga biyaha, dee adeer hadda wax ku soo shubdhaha.
Hadalka in la labalabeeyo maahae, xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo waxaan u soo jeedinayaa inankaa in laynoo daayo, uu ina anfacaya.
Ilaa Hargeysa biyo fiican heshay yaan la bedelin.
Dee ka aamusa, waabu joogaa. Kow, ka haaraamayee maalin biyo waayeyna ha la bedelo. Hadal oday maaha, gole maaha. Ilaa hadda dadaalkiisu ma xuma, wuu shaqaynaya, laakiin kii maalin cabbi waaya dee iyaanu bedeli. Qoladiina tan le ha jiro, ha joogo, war joogu maaye, maalinta la garto wuu ka tegaya. Marka waxba ma idin tarine, ha ku soo jeedinina madaxda wax beddesha. Waayahay, micnaheeda ma garan anugu. Imisaa ka hadhay? Waar fasax la geli maayee, ilaa maalinta ka horraysa waa shaqaynaysaa. Nabaday.
Laakiin ka kale ee ooman yaanu odhanin biyaha waa la cabo, waa laga dhergi. Anigu waxaan allaa xaafadda galbeedkaana allaa riig baa laga waxa laga taagay, taangii baa laga taagay meesha la yidhaahdo halka la yidhaahdo sheedaha. Taangigaasunbaa la yidhaha biyaa laydinku soo shubayaa oo saasunbaa loo daawadaa. Ma taangiga dee biyo laguma soo shubin dee. Biyahana waxaa laga taangi maxay tafoostadana waxaa laga siiyaa 12,000 baa laga siiyaa, ama darar weyne laga keeno ama laga keeno maxay ta Arabsiyo laga keeno. Haddaba ragga cabadow, waar wuxuu yidhi habartii dusheeda iyo degaankeeda roob helay, dadka wada helmoodo daad warac bay tiri. Waar Hargeysaa lagu ooman yahay, haddaydaan war ka haynin dee ha ka wada turjumina. Taa intaasaan kaga baxaya. Midda kale, degaanku magaalooyinku waxay ku korayaan laba qodob qura: in biyuhu la galiyo, biyo helaan ayay ku korayaan. Waxay kaloo ku korayaan laydhkuna inuu qofku markuu doonayo halkaa inuu tago wuxuu laydh ma leedahay, biyo ma leedahay? Labadaa qodob buu isweydiinaya. Haddaanay labadaa midna lahayn, dee waxa weeye ma bas ma leedahay? Saddexdaa qodob buu weydiinaya. War meeshu bas ma leedahay, biyo ma leedahay, laydh ma leedahay? Haddaanay saddexdaa midna lahayn, gaadhina aanu wadan, dee waxa weeye kuma dhiiran karo inuu carruurtiisa dejiyo. Marka waxaan leeyahay, waar intaasoo sannadood baa la qaylinayey. Haddii biyo kale la waayo, dee dhaamo ku dhow dhow magaalada oo biyaha laga soo jiidi karo waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Dee waxa biyahan haystana intaasoo mashruuc baa la qaatay, kii barigaa baaba'adoo la qaatay, kii mid kalaa halkan maxay tahay mar walba taangigaasaa laydinku soo shubaya, dee waxba lagu soo shubi waa. Haye, dee markaa maayarka waxaa ku tahdaan aga biyaha, dee adeer hadda wax ku soo shubdhaha.
In badan baa laga hadlayay biyaha Hargeysa. 30-kaa sannadood biyaha Hargeysa waa laga hadlayay. Dalkuna Hargeysa qura maaha. Dowladdan cusbi iminka maalin dhaweed waxay dhammaystay oo biyihii Berbera. Dalku waa bari iyo galbeed.
Reer galbeed xabadtoona soo saari kari waaye. Waa kuwaa maanta xabaddii toonta ahayd iyo basashii iyo tabaanadiiba Etoobiya laga keenayo, waxna Yaman laga keenayo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dowladdan cusbi bal indho ballaadhan inay ku eegto xagga bariga, waayo waa ka biyo badan yihiin galbeedka. Annagu waxaan u waraynaa gobolka Sanaago, dalka dee isagaa ugu biyo badan. Meel kasta, ama bad ha noqoto ama xeeb ha noqoto ama bariga ama maxaa tahay oogada ha noqotee, waana gobolka waddanka ugu qanisan. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay in biyo badan loo soo saaro.
Waxa weeyaan xildhibaankii iga horreeyey Tigde Siciid, waxaan ku raacsanahay inankaa maareeyaha isagii baaba biyo socdaa. Waxa weeyaan ninkaasi waxa weeyaan uu dadaalayaa, waynu arkaynaa. Haddii alla kure dhaamkii horreeye imika uu buuxsamay, kuwa kalena gacantu ku hayaa. Horta waxa weeyaan sidaa uu jirta u yidhi, hadalka in la labalabeeyo maahee, xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo waxaan u soo jeedinayaa inankaa in laynoo daayo, uu ina anfacayaa.
Marka waxaan ku bogaadinayaa hawsha biyaha ee caasimadda, sida qaybta uu ka qaatay iyo sida uu hawsheeda u wado waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku garab taaganahay, waxaanan ku hambalyaynaynaa. Waxaanan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha cusubba iyo dowladda cusub, waxaan leeyahay ninkaa wakaaladda biyaha jooga ilaa Hargeysa biyo fiican heshay yaan la bedelin. Taana waan soo jeedinayaa xukuumaddaan leeyahay ha loo daayo sideeda. Ninkaasi si halkiisaabuu ku fiican yahay, ku habboon yahay, wax fiican buu qabtay. Wixii la qabtay wanaagsan inaynu garab istaagnaa loo baahan yahay oo aynu sheegno. Markaa ninkaa wakaaladda biyaha jooga wuu shaqaynayaa, si fiican buu u shaqaynayaa, dhaaman waaweynna u wadaa. Waxaan xukuumadda cusub u soo jeedinayaa in maxaan ku dhaha maareeya wakaaladda biyaha aanu bedelin ilaa Hargeysa biyo ku filan ay helayso intaas.
Horta anu waxaan aad ugu taageersanahay oo maxay tahay saboodsanahay xildhibaan Caydiid. Annagu maxay tahay waxaanu degannahay daantaa galbeedka ee weliba maareeyaha wakaaladda maxay tahay loo tirinayo. Annagu maanaan cabbin haddii maxay tahay dee xildhibaana ay ka maxay tahay cod bixiyeen ay yidhaahdeen maxay tahay waddanku waa maxay tahay nimcaa fadhide, maxay tahay nimcadaa fadhida, maxay tahay maareeyaha naloo daayo. Annagoo lacagtii bixinay maxay tahay halkaa idhig, annagoo maxay tahay lacagtii bixinay maxay tahay lagu soo xidhayay maxay tahay tuubooyinka 2023-kii, maareeyuhuna noo ballan qaaday dabayaaqada maxay tahay 2023-ka in maxay tahay la keenayo oo la soo jiidiyo biyaha. Weli alaanka annagu ma hayno, maxay tahay meel allaa meel ay maraysana ma hayno. Mudanayaasha maxay tahay waxaan u soo jeedin lahaa guddoomiye, maxay tahay mudanayaasha waxaan u soo jeedin lahaa nimanka kale maxay tahay ha la daayo maareeyaha. Arrimaha inagu yaynaan gelin, waa arrimo maxay tahay xukuumadeed madaxweynahay u taallaa. Haddii cid la deynayo madaxweynaha la deyn lahaa, haddii cid la deynayo waayo guddoomiye waa ku soo noqonay waayo.
Biyaha magaalada inkii Ilaahay uu ugu quud qaaday inay ka cabaan baa ka cabaya. Waxaynu ka hadlaynaa Hargeyso keliya maaha, waddanku dhul badana waxa jira ay ku qodan yihiin balliyo. Madaran casrigan hadda lagu jiro waxa Taiwan lagu arkaa balliyada in biyahooda la macaaneeyo oo lagu xidho bahal yaroo boiler ah. Balliga xareedda ah ayaa biyihiisa la macaaneeyaa oo ay magaaladu ka cabaan. Waxaa leeyahay aqoonta ma laha qolada biyuhu. Waxaa leeyahay Taiwan ha ka dalbadaan biyo macaanaynta gobollada iyo goobaha balliyadana ha la geeyo. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo keliya maaha. Maareeyuhuna waa halkan aan ku wareysano, war xun ma aha hadalkiisu, laakiinse ammaanta hala nadaayo. Ninkaa madaxweynaha ku jiray hadda qoladiina ammaanaysa aqoontii wuu leeyahay, Hargeysana biyo wuu siiyey. Marka isagii xukuumaddu inta isku daaya.
Anigu issue ka dhigi maayo maareeyaha wakaaladda biyaha. Dalkoo dhan in dee biyo wada helaan oo noqdaan ayuunbaa muhiima.
Inaan laguba kooban oo topic-ga hore aynuga hadalnay, mudanayaal, laakiin aynu eegno meelaha kale ee biyaha u baahan. Runtii sanadada imika u dambeeyey waxay sii bedelay cimilooyinka oo biyuhu way ka sii badanayaan inta ka degan